Waa soo dhoweynta dufcadii 10aad ee ka qalinjibisa jaamacadda Pwani University ee ku taala magaalada Kilifi ee xarunta ismaamul goboleedka Kilifi. In ka badan 1300 oo arday oo ka qalinjibisay sanadkan 2023-ka jaamacaddan ayaa waxaa loo sameeyey munaasabad lagu guddoonsiinayay shahaadooyinkooda.
May I request all the graduates to be awarded valid certificates and diplomas.
Ardada jaamacaddan ka qalinjibisay oo isugu jiray heerarka kala duwan ee waxbarashada ayaa waxaa ugu sarreeyey heerka waxbarashada jaamacadda ee PhD-ga, iyadoona sagaal ka mid ah ardada jaamacaddan wax ka barata la guddoonsiiyey shahaadada ugu sarreysa waxbarashada ee PhD-ga. Waxaana ka mid ahaa arday ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari oo noqonaya ardaygii ugu horreeyey oo shahaadada PhD-ga dhinaca waxbarashada Islaamiga iyo horumarinta iskuullada isku dhafka ka qaata jaamacaddan. Cabdirasaaq Yuusuf Cabdinuur ayaanu ahaa ardaygani, isagoona si gaara ula hadlayay warbaahintan Star ayaa waxa uu muujiyey dareenkiisa, wuxuuna uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu helo shahaadada heerka ugu sarreeya ee dhinaca waxbarashada, wuxuuna u ballan qaaday inuu ka shaqayn doono horumarinta waxbarashada deegaankii uu kasoo jeeday iyo weliba sidoo kale guud ahaan bulshada Kenyaanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdirasaaq Yuusuf Cabdinuur oo maanta ka qalinjibiyey jaamacadda Pwani University qalinjibinteeda 10aad. Waxaan ka qalinjibiyey qaybta PhD-ga. Aad iyo aadaan u faraxsanahay. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan asxaabtayda, qaraabadayda, dadkaan isla shaqayno. PhD-ga waxaa weeyaan shahaadada ugu sarreyso dhinaca tacliinta. Waxaan rajaynayaa inaan ku anfaco ummaddayda iyo dhammaan muslimiinta. Waxa weeyaan waa horumar aad iyo aad u weyn oona ku bogaadinaya dhammaan dadka cilmiga daneeya iyo ardayda inay gaaraan. Aad ay u culus tahay, laakiin waa wax la gaari karo oo la samayn karo.
Mid ka mid ahaa dadkii kasoo qayb galay qalinjibintan 10aad ee jaamacadda Pwani University ayaa isaguna dareenkiisa inoo muujiyey.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacaydu waa Aadan Macalin Amiin. Waxaan joognaa Pwani University oo Kilifi ku taallo. Waxaan ka soo safray Nairobi. Waxaan u imaaday inaan ka soo qayb galo xafladda saaxiibkayga qaaliga ah oo maanta la guddoonsiinayo shahaadada PhD. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana u rajaynaynaa guul. Waxaan u rajaynaynaa inay muslimiinta iyo Soomaalida meel ay joogto inuu ugu khidmeeyo. Marka insha Allah aad iyo aad baan u faraxsanahay, waana hambalyaan u diraynaa.
Kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari oo waxbarashada heerkan kale iyo dhalinyarada loo baahan yahay, maxaa u baqleed?
Dhalinyarada Waqooyi Bari waxaan leenahay tacliimta inay kororsadaan oo ay gaarsiiyaan heerka maanta Cabdirasaaq uu gaari. Horaan waxaan dhihi jirnay Cabdirasaaq, maantana wuxuu leeyahay titleka Dr. Cabdirasaaq. Dhalinyarada kulli waxaan leenahay inay ka qayb galaan oo tacliinta ay ka qayb qaataan oo ay kororsadaan tacliimta. Ninkii master haysto inuu PhD ku daro, ninkii degree haysto inuu si kororsado oo master sii aado.
Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka Ezekiel Ombaki Machogu oo aad u bogaadiyey jaamacaddan Pwani University, wuxuuna uu sheegay in dowladdu ay ka shaqayn doonto sidii jaamacaddani loo sii ballaarin lahaa islamarkaana loo furi lahaa isbitaal jaamacaddani hoos yimaada.
Jaamacaddani Pwani University ee ku taala deegaankani Kilifi ee ismaamul goboleedka Kilifi ayaa qalinjibinteena loo sameeyey dufcadii 10aad oo maanta halkan lagu qabtay. Waxaa dadkii ka soo dhalaalay ka mid ahaa arday ka soo jeeda ismaamul goboleedka Wajir, isagoona noqonaya arday ugu horreeya ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari oo jaamacaddan inta ay furneed ka qaatay shahaadada PhD-ga. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, deegaanka Kilifi, ismaamul goboleedka Kilifi.